Hooyada waxay tiri, wallaahi waxaa roon inaan walaashiina waxaan ogahay aan u sheegin, laakiin wiilkaa ay iska dayso. Haddaad hooyo aniga i jeceshahay, waxaa jira sheeg, wiilkaa waxaan ugu go'ayo sheeg, waxaad u xanuunsatay sheeg, hooyo anigu wax ma ogi. Hooyo waxay tiri, gabadhaydii maad ka joogto, anigu waxaan kaa qarinayo waa adiga dhibkaaga, inaan kuu sheegina ka roon, hooyo joog. Markaase may iyo hooyo waa ku adkaystay, ii sheeg hooyo, wiilkaana aad leedahay waa guursanaa. Qisadan waxay la soo wadaagay gabar. Waa qiso runtii aad u xanuun badan, bulshada Soomaaliyeed inta badanna runtii dhibaatadan haysato. Waxay tiri, waxaan ku noolahay dalka Kanada. Waxaa jiray inaan xiriir wadaag noqonay wiil aan ka bartay baraha bulshada, xiriir qurux badan oo qiimo badanna aan wada yeelanay. Wiilka wuxuu ku noolaa magaalada Muqdisho, xiriir aad u wanaagsan ayaana dhex maray. Aad baan u jeclaaday wiilka. Wuxuu xiriirkeena socdo, waxaan ahayn laba qof oo kala dheer, laakiin qalbiyadeena waxay ahaayeen kuwo isla joogo, xilli walbana isla xiriira. Waxaan u dhiibi jiray hadiyado, wuxuu iisoo dhiibi jiray hadiido. Waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan. Weligay ma shukaansanin nin kale. Wuxuu ahaa ninkii igu horeeyey aan xiriir jacayl la wadaago. Way jireen rag badan oo anigu xiriir iisoo bandhigtay, laakiin anigu wiilka keliya aan xiriir la yeeshay ee maaragtay albaab walba oo qalbigayga ka mid aan u furay isaguu ahaa. Isaguna wuxuu ahaa wiil wanaagsan, hal maalin igamuusan xanaajinin. Waxay nolosheeni socoto, waxaan ku dhahay, haddii sanadkan uu dhammaado, aniga adigu waan isguursanaynaa, ama Etoobiya ama Kenya ama Uganda oo hooyaday ku nooshahay. Waxaan aad usii jeclaan lahaa weli inaan maaragtay hooyo agteeda aan tago, adiguna aad imaato halka, arooskeena halkaa uu ka dhaco. Wuxuu yidhi, noloshaydii anigu waan ku jeclahay, waxaa tahay gabadh agteeda qiimo badan ku leh, meel allaa meeshaad adigu i dhahdo anigu diyaaran kugula ahay. Waa wax aad u qiimo badan. Waxaan wacay hooyo, waxaan ku dhahay, hooyo, waxaa jira wiil aan xiriir leenahay oo aan aad u jeclahay. Hooyo, fasaxaan markuu sanadkan dhammaado waan imaanayaa. Markaan imaado hooyo, waxaan jeclaystay agtaada inuu arooskayga ka dhaco. Hooyo waxay tiri, aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay agteeda lagugu guursado, waa wax qiimo badan. Gabadhayda sidaa ii qiimaysay Allah kuu qiimeeyo. Waxaana rajeynayaa arooskaaga hooyo inuu noqdo mid qiimo badan, owlaad baari ah Ilaahay ku siiyo, guri wanaagsanna uu kuu noqdo. Ee hooyo, wiilka aad is aroosaysaan ma meesha aad joogto kula joogaa? Mayay tiri hooyo, wiilka Muqdishuu joogaa, baraha bulshadaan iska barannay, waa wiil aada u wanaagsan, sannadana aan isnaqaano. Ugu dambeyn waxaan go'aansannay inaan anigu Yugandha imaado, isagana halkaa uu imaado, arooskeena halkaa uu ka dhaco. Hooyo, waa ku faraxsanahay. Hooyo, qof walba aa wadato oo adiga aad jeceshahay, anigana hooyo waa kula jeclahay. Hooyo, diyaaran ku ahay. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii aan maaragtay soo bixi lahaa. Waxaan wacay wiilkii, waxaan u sheegay inaan isdiyaarin doono, isagana uu isdiyaariyo. Wiilka ma ahayn wiil xilligaa shaqeeyo. Waxaan u diray lacag baasaboorkiisa iyo wixiisa ku habaysto, isku soo diyaariyo. Anigaa kasoo horeeyey, waan soo baxay, waxaan imid Uganda. Anigoo isbuuc Uganda joogo ayuu kasoo baxay Muqdisho, wuxuu yimid Uganda. Wuxuu kusoo degay markaa wiilal ay asxaab ahaayeen isgaranayeen. Maalintii airportkan kusoo dhaweeyey, maalmo ayuu nastay. Waan is arki jirnay runtii, bannaankan isku arki jirnay. Waxaan go'aansaday intayna arooskeena uu dhicin ka hor inaan wiilkan jeclahay iyo hooyadeen adduunka ugu jeclahay inaan isbaro. Wiilka markuu maalmo joogay, waxaan ku dhahay, intuu arooskeena dhicin, adigii hooyo waa inaan iskii baraa. Hooyaday iyo walaalahay ayaa joogaan, inaan kusoo baraan rabaa. Waayii hooyo dhahay. Hooyaa noo imid, waxaan ku dhahay, hooyo, beri galab waxaa noo imaanaya wiilkii, waxaan rabaa idinka iyo maarata isaga inaad isbarataan intuu arooskayga dhicin ka hor. Hooyo waayahay tiri, waa war fiican. Galabkii xaafaduu yimid, waxaan geliyey qolka fadhiga, waxaan ku yidhi, hooyan kuu wacayaa, isug. Waan baxay. Hooyo, wiilkii wuu yimid, kaalay. Waayahay tiri gabadheeda, kaa daba imaana. Anigu waan baxay, kushiinkaan galay, waxaan diyaarinaya cabitaankii. Intaan cabitaankii diyaarinayay ayaa hooyo wiilkay u tagtay, way isbarteen. Waxay ku tiri, hooyo, magacaa? Uu sheegay, anigu aabahay hebelaa la dhahaa. Habarta markii magacii oo wiilka aabihiis loo sheegay, way naxday hooyadii. Markaasay ti, ma hebel hebelaa ku dhalay? Haa. Oo qabiilkiisana hebel yahay? Hooyadii aad bay u naxday. Wiilkii haa markuu dhahay, aad bay u naxday hooyadii. Waxaa ka soo daatay shucuur. Gabadhiioo cabitaankii wadaa qolka soo gashay. Gabadhii markay sii fadhiisanaysay ah, hooyada waxay tiri, gabadhaydii, haddaad Ilaahay taqaano, ninkan kuma guursanaayo, habeenna kuma guursanaayo, maalinna kuma guursanaayo, guriga iga bixi haddaad Ilaahay taqaano. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Wiilkan waa wiilkan jeclahay, waa wiilkan kuu sheegayo, waxaan ku heshiinay aroos.
Aniga darteedu meeshaan u yimid, anigaa Muqdisho ka soo kaxeeya. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, isdeji. Ma intaan maqnaayaa wax hadala isdhaafsateen? Isagoo naxsanaa soo booday. Wuxuu yidhi, abaaye, aniga hooyo waxba isma dhihin. Waxay i weydiisay magaciygii, magaciygoo saddexan markaan u sheegay, hebel hebel maa ku dhalay i tiri, qabiilka aabbahaasoo kaa ma aha? Haa haddaan dhahayne shibay iga tiri. Hooyo waxay dhahday, maxaa kugu dhacay? Wiilkan waa anigu jacaylkayga, jacayl hooya aan kuu qabo ayaan adiguna kaaga imid, isagana uu kugu yimid, si farxadda arooskeena aad adiga hooyo ugu noqoto, adigu aa ila qaybsato. Hooyo, maxaa kugu dhacay hooyaday? Mayee tiri, marna ima soo galo wiilkan, albaabka iga bixi. Gabadhii way yaabtay. Hooyadii markay dhahaysa iga bixi, gabadhiina ay yaaban tahay, ilan wiilkan waa wiil ay jeceshahay, bax ma dhihi karto, ayay hooyadii waxay wacday ilmihii kale. Waxay tiri, ilaahay haddaad taqaanaan, ninkan guriga iga bixiya. Ilmihii walaashooday la hadleen, waxay ku dhaheen, abaayo, arrintaan adhowaan xalin doonnaay, bal aan wiilkan iska dirno. Wiilkii isagoo yaaban, hooyada meelay kala qaaday waxa jira fahansanayn, marna uu ceebeysanayo, marna uu yaaban yahay, ayuu albaabka iskaga baxay. Waxaa isku soo haray gabadhii, walaalaheed iyo hooyadii. Meeshiyaa buuq ka dhacay. Hooyo, ani intaasoo sanaa idiin shaqaynaye, hooyo farxaddiinaan ka talinaye, hooyo wiilkii aan jeclaaday ma maanta igu ceebeysay? Anigu farxaddiinaa intaas ka talinaya, maanta ma gurigaaga igu dhex ceebeys? Hooyo, hooyo, soo ceeb maaha. Hooyadii buuqii iyo ilmihii iyo gabadhii buuqoodii ayay hooyadii istaagii ka dhacday. Hooyadii waxaa loola orday isbitaal, isbitaalkiyaa la geeyey. Waa la yaabay, hooyo maxaa ku dhacay? Gabadhii way isweydiisay, waxay tiri, maxaa hooyada ilaa heerkan gaarsiiyey? Wiilkan hooyaday ma garanayso, hooyaday maxaa ku dhacay? Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay, hooyadan maskaxdeeda aaduu u shaqeynaya, buuqa iyo qeylada ha laga joojiyo biliis. Way yaabtay gabadhii. Gabadhii markii la yidhi hooyadaa, way soo naaxday ee hooyadeed aaday. Hooyadee maxaa ku dhacay? Ani hadday aragto maxay u xanuunsanaysaa? Dhaqaatiirtii ay imaadeen, waxay dhaheen, sidee wax u jiraan? Wax sheega, waxaa ogtihiin hadday jiraan sheega. Hooyadan xaaladeeda caafimaad soo fiicnaaday markaad u imaateen, sidee wax u jiraan ii sheega. Ilmihii way wada aamuseen. Ma naqaanaa layidhi. Waayaha layidhi, hooyadiina buuqa ka daaya, way nii fiicnaanaysaa. Gabadhii way yaabtay, banaanka iska soo aaday. Walaalaheedaa u imaadeen, waxay dhaheen, abaayo, intay hooyo ka caafimaadayso orod xaafad iska aad. Gabadhii wiilkay wacday, waxay tiri, walaalow raali noqo, anigu sidee wax u jiraan ma aqaano, kaad adigu naga soo tagtay hooyo istaagii ka dhacday, isbitaalkan geynay, wallaahi ma aqaan walaalo wixi jiro. Hooyo markaan la hadla isdhahna koomaday ku noqonaysaa. Anigu hadda waa iska soo baxay, xaafadan joogaa, wallaahi ma aqaano abaayo, wallaahi ani xataa ma ogi waxa jira, wallaahi ma fahmin, laakiin hooyaa wax walba og. Hooyadii way soo fiicnaatay, xaafadiyaa la keenay. Ilmihii dhana waxay ku dhaheen, hooyo sidee wax u jiraan? Hooyo maxaa dhacay? Walaasheen anagu dhanayna soo korisay oo anaga aan ku farxaynay, hooyo maxaa jiro? Wiilkii abaayana maxaa saasuu la dhaqantay? Hooyada waxay tiri, wallaahi waxaa roon inaan walaashiina waxaan ogahay aan u sheegin, laakiin wiilkaa ay iska dayso. Haddaad hooyo aniga i jeceshahay, waxa jira sheeg, wiilkaa waxaan ugu go'ayo sheeg, waxaad u xanuunsatay sheeg, hooyo anigu wax ma ogi. Hooyo waxay tiri, gabadhaydii maad ka joogto, anigu waxaan kaa qarinayo waa adiga dhibkaaga, inaan kuu sheegina ka roon, hooyo joog. Markaase may iyo hooyo waa ku adkaystay, ii sheeg. Hooyo, wiilkaan aad leedahay waa guursanaa, wiilkaan aad leedahay anigu mustaqbalan la wadaaga,